Aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona siyaasiga Faarax Macalin, marna soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ee Kenya, ayaa ka hadlay isbeddelka ka dhashay dhulka Soomaali Galbeed ah iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa guddoomiyihii hore, waa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, Faarax Macalin, oo Muqdisho ku sugan. Waraysi gaar ayuu CTV-ga Somali Cable arrimo badan oo qoseeya geeska Afrikana iyo siyaasadaheeda kala duwan ayuu ka hadli doonaa. Waraysigiisa barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona ee Wardoon aan idinkugu haya maanta, Jaamacadda Muqdishona munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay gudaha Muqdisho. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid ah wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo isla maanta uun la wareegay xilkaasi. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabadda, khudbado kala duwan ayay ka jeediyeen. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale qodobada aan idin hayo waxaa ka mid noqon doona, waxaa ka jira in dhowaan xukuumadda Soomaaliya ay ansixisay sharci ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ay hor keentay, kaas oo ay ku jireen, sida la sheegay, qodobo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed oo arrintaasi ka hadlay, baarlamaankana fariin u diray, ayaa barnaamijka igala qaybgeli doona ee lana falanqeyn doonaa qodobada ay ka dhiidhiyeen oo ay u arkeen in diinta ay qalad ku tahay. Sidoo kale qodobada Wardoon aan idinkugu hayo maantana aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM Muqdisho maanta qarax ayaa lagula eegtay, khasaare geystay, dabeetana iyaguna rasaas ayay ooda ka qaadeen, dad rayida ayaana ku waxyeeloobay. Wararkii ugu dambeeyay ee qaraxaas iyona barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Wixii kale nagu soo kordha kama marna meesha. Cabdiraxiin Xuseen Ceenlaawe ayaa dhanka farsamada ka hagi doona. Sidoo kale barnaamijka waxaa dhanka kaamirada ka hagaya Faarax Maxamed Aadan UK, Shaaficina qeyb ayuu ka yahay bahda farsamada. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable.
Ma kolley horta Etoobiya, Soomaalida ku nool Etoobiya oo bilaawgii aniga aan u arkay inay yihiin dad gumaysi lagu qabsaday dalkooda, gumaysti oo Etoobiya ay ka qayb qaadatay qaybsashada Africa la qaybsanayay, Scramble for Africa, Berlin Conference. Hadda waxaa dhacay waxaan caadi ahayn oo xawli baa dhacay. Ummadihii la xaqirayey oo la gumaysanayey oo ay u weyn yihiin ummadahan Oromada ayaa moodaa inay ay si fiican usoo laba kacleeyeen. Laba kacleyntan Oromada ay awoodda u heshay, ay ka hortagtay systemkii jiray markii hore oo Semitic ahaa, Tigray, Amara iska ahaa, weliba marka dambe Tigray keli iska ahaa, oo waddankii aad u duleeyey. Iskama imaanin, waxay ku imaatay dagaaladii Xamar lagu jebiyey ciidamada Itoobiyaanka, dagaaladii Etoobiya gudaheeda gobolka Soomaalida oo lafta ay ku jebisay ciidamada Etoobiya, si xun loo jebiyey. Dhibaatooyin kaloo haddana gadaal ka imaatay oo ahayd in Soomaalidii marka dambe iyaga laisku dilo oo talis yar la hagaajiyey, nin aan marnaba naxariisanayn gacanta loo geliyay, Cabdiilay la yidhaahdo, oo ummaddii markaa si xun uu gumaaday. Waxyaabahaas iyo wax la halmaalo unbuu kacdoonkan Oromadana iyo Amxaarada uu ka bilowday. Cadaadintina way ku jirtaa meeshii, laakiin calool adeega ay qowmiyadahaas ku kaceen oo ay kaga hortageen dowladda Etoobiya waxay nidaam mar kastaba ninka dowladda haysta monopoly of fire power u haysto oo wuxuu doono suu doono dadka u laynayo oo laga cabsan jiray. Marka Melesna taasuu dadka ku haystay markii hore, laakiin dagaaladii iyo dhaqdhaqaaqii Soomaalida ay ku samaysay jamhuuriyadda markii xoog lagu qabsaday iyo waddanka gudihiisa, iyadana ONLF-ta ay ka qayb ay ka fulisay, waxyaabahaasaa soo jilciyey oo si fiican dhulka u soo dhigay nimanka Tigreeda. Mar hadduu qofkii uu laciifay, qolo kasta markaa way kacday, iyadana waxay dhaheen Soomaalidan ka liidanaa. Horta taasaa maanta keentay. Marka guushan Soomaaliya ayaa halbowle ka ah, centerpiece waa Soomaaliya. Marka in guusha horta la manage gareyna way u baahan tahay. Dhibaatooyinkii ay Tigreeda beereen oo Soomaali iyo Soomaali dhexdooda ay ka beereen, ay ku hagaajiyeen nidaam gobolees gobol ahoo dadka baabi'iyey oo si u baabi'iyey weligeed Etoobiya u baabi'inin, iyadana meesha xal in loo helay weeyaan. Marka waxaan aaminsanahay mar haddii Cabdiilay xal loo helay, waayo wuxuu ahaa nin aan naxariisanaynin, aanan cid kale ka dan lahayn, waxaanan ka hayn nimanka Tigreed ahaa asaga iyo xukunka uu ku ilaashada meesha.
Ummaddana si xun u gumaaday, si xun u jaray, si xun. Dadka waxay ku leeyihiin 60,000 ilaa 70,000 inta u dhexaysa yuu laayay oo baabi'iyey. Waa tiro aad u fara badan. Laakiin haatan maadaama uu ka baxay meeshii, dhibaato kaloo fara badan oo asaga uuna beerayna meeshii way jirtaa. Ilaa Oromo iyo Soomaali boqolaal sanay wada noolaayeen, weligooda dhexdooda dhib kama dhicin. Dhibkan dambe mid ay Tigreedii asaga isla beereen buu ahaa. Oromadii way ku duuleen, Soomaalida hubka ka qaadeen. Marka Oromadina way soo dishay, Soomaalida way laaysi, ilaa wax iskaga celiyaan ma hayaan. Waxyaaba badan baa iska jira. Marka haatan mise waa la kala dhex geli, mise nin kasta wuxuu isku difaaco uu raadsan meeluu ka raadsadaba. Marka wax ay ka qaadi karto Oromo iyada qabiil ahaan oga qaadi karaan Soomaaliya, oga qaadi karaan Soomaalidii maxay ahayd Etoobiya hadda ka tirsanayd ma jirto. Bal waxaan aaminsanahay maadaama labada dhinacba dad lasoo gumaystay oo lasoo xaqiray ay yihiin, inay ka gudbi karaan marxaladan maanta oo ay heshiin karaan oo la wada noolaan kara si fiican oo mid kasta xaqiisa uu soo bixi karo.
Laakiin hadda xiisadda madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ee ah in oo keentay markii madaxweynaha waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku dhawaaqay qoondada ama saamiga dakhli ahaan Soomaalida ku soo aadaya shidaalka laga qodayo oo ah 5%. Soo taa lama oran karaa asiga laftirkiisa dadaal uu sameeyey waaye?
Kee dadaal samaynaya oo shanta uu ku keenaa? Maya, maya, maya. Taa ma og tahay wax hadda asaga warqad loo soo qoro asaga ogolaasho laga rabay ma ahayn. Waa wuxuu ku dhawaaqay un Abi. Waana gorgortan baa taa ka dhaca mar kastaba. Soomaalida 50% ugu yaraan bay rabtaa. Meel dhexa un baa laiskugu imaanaya. Annaga shidaal baa laga helay meel Turkana la dhah. Dowladda waxay tiri 5%. Hataa sharci baan marinay 10% ay u badan tahay. Way diideen dadkii meesha dhulka lahaa. Waxay dhaheen shidaalka annaga lama saaray iyadoona aanan meel fiican la gaarsiin. 25% baa la gaarsiiyey. Way fahamsama. Marka waxaan horta wax ma aha nidaam dowlad kale ma ahe, waa un hanti. Hantina maamul goboleed iyo mase maxay ahayd iyo centerka iyo way isku qabsadaan, waa iska caadi middaa iyada. Waad fahamtay sooma? Haddaba way jiraan maamul goboleedka mathalan Kismaayo iyo wixii lamidka ahaa iyo Boosaaso waxay leeyihiin dekedaha annaga maadaama ay dhulka annaga ay ku jiraan, annaga ayaa maaragtay dekeda Kismaayo iyo dekeda Boosaaso. Dowladda centraalkana waxay leedahay khayraadka waddanka ku jiro idinka uma haysataan, maxay ahayd, you don't have any right inaad idinka aad maamushaan khayraadka dekedaha iyo eerboorada iyo shidaalka iyo waxaasoo dhan. Marka way ka dhacdaa oo Soomaali dhexdeeda bay ka dhici doontaa. Laakiin waa lagu heshiiyaa, qarankana wuu leeyahay oo qaranka inta badana waxyaabaha maamula, laakiin degaankii laga helay waxana waa in loo ogolaado wix loo qoondeeya. Waxaan aaminsanahay inay Soomaalida iyo dowladda Abi ay iskugu imaan doonaan 30%, boqolkiiba meelaha siito 35 in lagu heshiin doono. Waad fahamtay sooma? Waxa hadda meesha looga saarayana ma aha middaa iyada.
Hagaag daawadayaalkana wuxuu ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin oo Muqdisho ku sugan. Waryahayga Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaa la kulmay, waxa uuna ka hadlayey arrimo qosay isbeddelka ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kadib markii xukunkii uu iska casilay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne cusubna si kumeel gaar ah loogu magacaabay. Weli Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybii horena waynu ku guda jirnaaye. Dhanka kalena waxaa maanta Muqdisho ka dhacay munaasabad si heersanaa loo soo agaasimay, taas oo Jaamacadda Muqdisho ay ugu dabaaldegaysay sanad guuradeedii 20aad ee kasoo wareegatay markii jaamacaddaas la aasaasay. Munaasabadda waxaa ka qayb geliyay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo isla maanta uun xilkaasi la wareegay. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadda. Khudbado kala duwan ayay ka jeediyeen, laakiin marka hore aynu ka hormarno guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal oo ka hadlay munaasabadda kana sheekeeyey taariikhda fog ee jaamacadda, waxqabadkeedii muddadii ay soo jirtay. Sidoo kale wuxuu hambali u diray dhammaan ardayda jaamacadda dhigata iyo kuwii ka qalin jabiyey intaba.
Xilkii uu la wareegay aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad wasiirkeena aan ugu mahad celinaynaa. Waxay tusinaysaa calaamad aada iyo aada u qiimo badan siduu u danaynayo dadkiisa iyo ummaddiisa inuu wax u qabto ayay sheegaysaa, isagoo hadda xilkii la wareegay saacad horteed inuu noo yimid oo uu ka soo qayb galay si uu u dhagaysto, isagoo madaxdii dalkana ka mid a, laakiin qaybtan ay si gaara usii khusayso inuu dhagaysto humuumta Ama dareenka aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee halka isugu yimi waa dadkii hoggaanka tacliinta sare ayaa maanta meesha fadhiya iyo tii hooseba ee dalkeena intii ugu muhiimsanayd qaybo muhiim ayaa fadhiya. Marka dareenkooda inuu dhegeysto aada iyo aad bay sharaf weyn u leedahay, uu soo qadariyo. Waxaa kaloon usii mahad celinaynaa guddoomiyaheena gobolka, isagana oo magaalada weyn ood ogtihiin dhibaatadeedu inayna yarayn, isna saacado badan isna fadhiya. Aada iyo aad ba dhammaantiin waad wada mahadsantihiin qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Xaqiiqatan xaflada maanta aynu qabanayno waxa ugu muhiimsan ee laga lahaa, danta laga lahaa, waxay ahayd muddadaa dheer ee dhibaatadii laga soo sheekeeyey dalka ee maalinkii Jaamacadda Muqdisho la furaayey aada og tihiin inayna qofna ku fikiraynin jaamacad iyo tacliin, weliba gaar ahaan tacliin sare in dalkeena laga furi karo, oo wararkii ugu muhiimsanaa ay ahayd kolkii jaraa'idka ay kusoo baxday 22-kii Sebtembar 1997-dii, maalinkii ku xigta meesha kaga soo baxday lagu qoray: maanta waxaa yimid kuwii ugu waalaa dalka. 7dii sano ee dalka uu ku jiray dhibaatadii ugu weyneyd ee dowladdii burburka, kuwii ugu waalaabaa maanta yimid ee ugu been badnaa ayaa jariidada lafteeda shalay ogeysiiska kusoo baxay in Jaamacadda Muqdisho laga furay. Maxamuud Axmed Cali, ood ogtihiin aqoon-yahankii Soomaaliyeed iskoolkii loogu magac daray, baa maanta laga furay oo Sanca ku yaalla. Kolkii la yidhi ogeysiis lagu soo dhejiyey, ardada Soomaaliyeed ha isqoraano dalka meel kasta ay joogaan, isla boggii baa nin aqoon-yahan wuxuu kusoo qoray kuwii ugu been badnaa maanta dalkay ku yidhi. Muqdisho oo la ogyahay xaafad xaafad aan looga gudbaynin, kuwa yidhi jaamacad baan furaynaa, kuwii ugu been badnaa maanta yimaada. Kuwo kalena waxay yidhaheen kuwii ugu waali badnaa maanta yimaadeen, waa waalan yihin. Marka kelimaad waxaa jira guddoomiyaha jaamacadda uu ku celcelin jiray waktiga annagu waa yaryarayn sidaan is leeyahay. Wuxuu dhihi jiray Soomaalida haddaan ka soo qaada inay wada waalan tahay, annagu kuwa waalan kuwa ugu roon un baan nahay, maxaa yeelay tacliim baaban ku fikirnay. Hadday Soomaali la yidhaahdo aan isku waafaqna, Soomaali ma fayooba, laannu may fayoobeen, waa la hubaa. Marka haddiiba la isku waafaqo Soomaalida waa waalan tahay, kuwii waalaa un baan ugu roonahay, maxaa yeelay tacliim baan keenaynaa baan. Ujeeddadaan ka lahayn marka waxaa weeye inaan masiirada ama waxaa la soo maray inaan dib u wada fiirino, dib loo qiimeeyo, annagoo ka jaamacad ahaana inaan dib isu qiimayno. Waaba isu soo qiimaynay, waana isqiimayn doonaa. Bulshadana aan soo hordhigno oyna qiimayso ayadana ta ugu weynee laga lahaa taasaa ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a dad jaamacadda 21-gaa sano ay soo jirtay soo garab joogsaday oo dhibaatadii guddoomiyihii hore uu ka sheekeeyey oo in badan aan la sheegin. Maxaa yeelay maanta wanaag iyo khayr iyo horumar baynu rabnaa, inuu wax inoo qabsoomay baa muhiima. Dhibaatooyinkii jaamacaddu soo martay lagama sheekaynin, in laga sheekeeyana ma aha, maxaa yeelay wanaag baynu rabnaa. Dadkii jaamacadda soo garab joogsaday qayb ka mid a in la yidhaha waa mahadsantihin. Wanaagga waxaa ka mid a qofkii wanaag sameeyey in la yidhaha waa mahadsantahay. Shacbigeenna Soomaaliyeedna waad ogtihiin dhinaca inuuna ku fiicnayn in la yidhaahdo qofkii wax soo qabtay waad mahadsan tahay, isaguna wuu ku farxi, adigana waxba ma kaa dhimayso. Qofka kolkii la yidhaha shaqadaad qabatay, waxaa dhici karta khayr kale oo ka sii weyn inuu qofkii qabto. Runtii ahdaafta ugu waaweyn ee laga lahaa tan kuwaasaa ka mid a. Haddaan intaana wasiirka kusoo dhaweyn, aniga hadal meesha kuma lihi, waa la sheegay jaamacadda iyo wixii la dhihi lahaa, waqtiguna wuu yaryahay, shaqaduna waa badan tahay, dadka meesha fadhiyaana waa dalka maaragtay maskaxdiisii weeye, in ka badan inay sii fadhiyaan ma rabno. Waa sidii guddoomiyaha gobolka uu sheegay oo hambalyi iyo inaynu isu badaadino, haddana aan idhaahno aan sii dadaalno, wixii inaga dhimanna aan dhammaystiranno, aan nidhaahno bulshadii Soomaaliyeed ee waxaa soo qabsatay iyadoon dowlad lahayn oo iyadoo haddana iyadoo bulshadii caadiga iska ah dowladdeedii soo dhisatay Carta. Waxaan u malay lafdhabar bay kasii ahayd tacliintu inaynu dowlad soo dhisanno oo dadkii dowladda soo celiyey. Haddii matala Jaamacadda Muqdisho oo kale laga soo qaado, waan hubaa ugu yaraan dhowr iyo toban macallin ilaa maalinkii shirkii ugu horreeyey aqoon-yahanka la qabtay, ilaa maalinkii dowladdii lasoo dhisay maaragtay madaxweyne Cabdiqaasim, Ay uu soo degay Muqdisho laga soo dejiyey iyagoo raggii odayaalka ay dalka xukumayeen indhahoodu shan yihiin, bulshadu ay soo dejisatay, ay keentay dalka. Tacliintu lafdhabar bay ka ahayd dowladda maanta aan haysano. Ilaahay mahadii, waxaa qayb weyn ka ahaa oo maaragtay sal u ahaa ururada bulshada iyo qaybta tacliintuna, qayb dooniba ha noqoto ama hoose ha noqoto ama tarafsa, qayb weyn bay ka ahayd inay dowladnimadka maanta aan haysano. Marka bulshadii waxaa soo qabatayna in maanta hoggaanka dalka hayaa aan maaragtay maxaan ku idhahdaa lagu abaalfurin, oo wixii maanta ay hayaan bulshada tacliintu waa wixii dowladda laga rabay. Dowladda waxa uun laga rabaa, sidii guddoomiyihii hore uu sheegay, inay qurxiso oy maamusho oy hagaajiso oy qurxiso oo wixii inaga maqan ay ku soo biiriso, wixii joogay lasii tayeeyo, wadatashi joogta ana laga yeesho, loona mahad celiyo oo saacadna la halmaamin hooyada iyo aabbaha iyo bulshada Soomaaliyeed ee dadaalkaa soo bixisay. Innaga ood og tihiin caalamku inuu islahaa Soomaaliya way dhimanaysaa, meesha laga dhiman waayo waa hooyo iyo aabba iyo bulshadaa Soomaaliyeed, ama ganacsigeeda ha noqoto ama tacliinteeda ha noqoto. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bulshadeenu waa bulshada ugu fiican. Ilaahay qof walba ha inaga wada abaal mariyo dhammaanteen. Haddaan aniga dhihi lahaa laba kelimo intaan wasiirka soo dhaweynin, jaamacaddu waxay sii wadi doontaa Ilaahay idinkiis shaqadaas laga soo sheekeeyey ee nafti hurnimadka ah ee volunteer kale, shaqadaa adag ay ku soo bilaabatay ee guddoomiyihii hore ee jaamacadda uu ka sheekeynaya. Hadda waxaa dhici karta wasiirkii iyo guddoomiyaha gobolku way naga yar dib dhaceen, filim yar oo 5 daqiiqa ayaa idin dhaafay, laakiin insha Allah filimkaan idin siin doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo ka sheekeynaya jaamacaddu maalinkay bilaabatay, guddoomiyihii hore oo dhalinyaro ah oo garhkiisu wada madow yahay iyo maanta suuradiisa aada isu arki lahaydeen. Taas maxaan ku idhaha iyo siday ahayd. Marka wadadaa la soo qaaday ee jaamacaddu ay soo martay ayaa waxaan ballan qaadaynaa Ilahay idinkiis inaan sii xoojin doono, annagoo iswada kaashanayna bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta tacliinta sare iyo tahoosaba, leanno haddaynaan tahoose hagaajinin, ta korena inoo hagaagi mayso. Marka innagoo isku duuban bahda tacliinta iyo dowladeenna iyo shacbigeenna dhammaanteen, innagoo iswada haysano, isu wada mahad celinayna intii shaqo soo qabatay, inta kalena garab joogsanayna, inaynu insha Allahu tacaala. Marka taas jaamacaddu way sii xoojin doontaa, waxay xoogga sii saari doontaa jaamacaddu tayeyntaas oy usoo jeegsado qodobka koowaad oo ah 5ta sane istiraatiijiyada jaamacadda oo kasoo bilaabatay 2016. Waxaa usoo bilaabatay jaamacadda istiraatiijiya 5 sano ay leedahay, 2020-kay taas ku dhammaan doontaa. Istiraatiijiyada kow waxaa ka ah in jaamacaddu 5-taa sano ay xoogga saarto inay tayeyso jaamacadda, iyadoo oo qeybna ka qaadanaysa libaax dadka walaaladeeda ee jaamacadaha kala wada iyo madaarista iyo qeybaha tacliinta ee kalena garab siinaysa. Laakiin jaamacadda kow waxa u ah inay tayada sii xoojiso, tayadaas oo ah curriculumka hadday noqoto, macallimiinta iyo kor u qaadinteeda mustawahooda kor loo qaado iyo tababarkooda iyo taahiilkooda. Waddo fiican bayna jaamacaddu qaaday. Miisaaniyadda ugu weyn ee jaamacaddu maanta ay bixiso, mushaharka kolkii laga reebo, waxay ku bixisaa macallimiinteeda. Kii aan master haysanin master in lagu siiyo, kii aan PhD haysanin PhD in la siiyo, oo qofna uuna maanta jaamacadda iska fadhin karin. Kii PhD haystana 5 sano kolkuu joogaba inuu keeno siduu ku dallici lahaa, isagoo uu maaragtay kutubtiisii iyo shuruudii wata, intaasoo research isagoo soo sameeyey uu dallacsiiyey. Markii labaad ayaa jaamacadda 10 sano ayaa dufcadii labaad sagaal macallin oo qaarkoodna professor uu yahay, qaarna ay yihiin maaragtay maxaan ku idhahda assistant ay yihiin ayay dalceen. Marka inaan tayada xoog usii qaadno, hadday noqoto qalabka jaamacadda ay ku tababaranayso xagga laababka, dhinacyadaas oo dhan inay jaamacaddu tayada. Ta labaad oo qodobka labaad oo jaamacaddu xoogga ay saari doonto ilaa 2020-ka istiraatiijiyada ka mid ah waa researchka, sidii hore loo sheegay, guddoomiyaha gobolka uu sheegay. Mashaakil dabcan hadda waxaa la yidhahdaa haddaad rabto inaad wax mushkilo xalliso, kolka hore waa inaad dareento inay mushkila jirto. Mushkila kolkay inay jirto ogaato ayaa research samayn. Dalkeena waa ogtihiin, meel kasta oo taabataba mushkila way ka jirtaa. Nin odaya waxaa la yidhi wuxuu u tegay dhakhtar, markaasaa wuxuu yidhi, "Xaggee ku xanuunaysa?" Wuxuu sugayaa la yidhi inuu yidhaha dhagaha ay xanuuni, indhaha ay xanuuni, dhabarka ay xanuuni, meelba ay xanuuni inuu sheego. Wuxuu yidhi, "Waa saaqanahay, doctorow, meelle iima fayoobo, meella waa laygu dhayay."
Meelle iima fayooba. Run ahaan haddii la fiiriyo maanta meel aan inooga baahnayn aynu islahayn mushkilaa ka jirta dalkeenna ma jiro, waa laynagu dhan yahay. Marka saa daraaddeed adduunka maanta dowladaha hadda jaarkeenna sida Suudaan oo kale, kuwan kale ee jaarkeenna Kenya, kulli meelo badanoo waxaad arki ayaan dhaweyta oon Suudaan tagay iigu dambeysay, kolkii wax la qora ay waayeen Suudaan wax laga qoro, Soomaaliya wax laga qoray. Markaasaa waxaan arkay library baan galay, nin baa wuxuu qoray alcalaaqaat adawliya fi Soomaal ayuu wax ka qoray, hal kelimo hal kelimo qabaa'ilka Soomaalida ka sheekeen, hal kelimo hal kelimo ku toosanna male. PhD buu ku qaatay, librariga Jaamacatu Khartuum buu yaalaa. Waxay noqotay marka meel kale oo wax laga qaatay kolkii la waayey mushkilada Soomaaliya soo meel walba ma taagna inuu qofba wax ku qaato. Agoonta Soomaalida mid inuu ku qaato uu been ka sheego, inuu mid ku qaato xukunka Soomaaliya iyo suu kusoo abuurmay, qabaa'ilka Soomaaliga iyo waxay isku laynayaan oo qaab kale oo qaabkan inagu u ognahay aan ahayn. Marka inaga hadda maanta mushkiladeenna adduunka kolka wax laga qora la waayey, innagaa wax laynaga qoraa. Marka inaan inagu mushkiladeenna xallisano.
Waa hagaag daawadayaal, kaana wuxuu ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Ibraahim Maxamed Mursal oo ka hadlayay munaasabadii Muqdisho maanta lagu qabtay, taa oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay aasaasidda jaamacadda weyn ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaas mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay, goordhow ayaan eegi doonaa, waxaana ka mid ahaa wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Laakiin inta aynu u gudagelin arrintaasi, dhowaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay hindise sharciyeed u gudbisay golaha wasiirada oo ay horgeysay, taa oo ay ansixiyeen. Hindise sharciyeedkaas qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyey oo sheegay inay ku jiraan waxyaabo diinta ka hor imaanaya. Hadda waxaa istuudiyaha si toosa igula sugan barnaamijka Wardoonna igala qaybgelaya Sheekh Somow oo ka mid ah hay'adda Majmac Culamada Soomaaliyeed, arrintaana xog badan ka hayay oo ilgaara ku hayay, kana mid ahaa culimmadii ka hadashay. Marka hore Sheekh Somow, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable iyo barnaamijka Wardoonba.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Waa dhowahay, adinkiina waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Waa tahay, aadan kugu mahad celinaynaa Sheekh waqtigaaga aad inoo soo hurtay, iyadoo ay duruufis ka jiraan. Dabcan waxaad ka mid tahay culimmada Soomaaliyeed ee ka hadlay arrintii ku aadanayd hindis sharciyeedkii xukuumaddu ay meel marisay, inkastoo dadku aynan ku wada baraarugsanayn. Bal hindis sharciyeedkaas iyo wuxuu ahaa iyo waxyaabaha ku jiray oo aada dhaliisheen oo diinta inay gaf ku tahay aada tilmaanteen ood ku aragteen nala wadaag.
Okay, aad umahadsan tahay. In horta xogta la ogaado, waxay Soomaalidu tirahda cudurkaaga u ogaato waa daawada barbarkiis.
Aad iyo
In xogta la wada wadaago oo culummadu waxa ay dhaliishan tahay ay caddaadaan aad u fiican tahay.
Haye.
Hindisi sharciyeedka waxaa soo gudbiyey wasaaradda xuquuq insaanka ee haweenka.
Aad iyo aad.
Inta ayna soo gudbin oon golaha wasiirada loo gudbin, culummada ayaa tala la weydiiyey.
Haye.
Dabcan culummada Soomaaliya waxay leedahay golayaal ay ku midaysan yihiin oo saddex golo oo waaweyn ay leeyihiin.
Dabcan. Haye.
Waxay leeyihiin golaha guud ee culamada Soomaaliya, almajlis alcaam, oo guddoomiye uu yahay Doctor Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, anuuna afhayeen ka ahay.
Haye.
Waxay leeyihiin hay-adda culamada Soomaaliya oo Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo guddoomiye ka yahay, Sheekh Nuur Baaruud Kudaxana oo guddoomiye ku-xigeen ka yahay, afhayeenna ka yahay. Waxay leeyihiin majmaca culamada Soomaaliyeed oo Sheekh Cali Cante oo ka yahay Guddoomiye oo ka yahay, Sheekh Cali Wajiis oo xogaha guud ka yahay.
Guddoomiyaha. Haye. Haye.
Dhammaantayn iyo culammadii kale Soomaaliyeed, haddii ahaa lahaayeen mudarisiinta intooda badan, haddii ahaa lahaayeen macallimiinta Qur-aanka Kariimka oo dalada uu nala fadhiyay, guddoomiyaha dalada macallimiinta gobolka Banaadir oo shirka nala fadhiyey, hadday ahaa lahaayeen maaragtay dulaabul cilmiga, dhammaan tala ayaan wada wadaagnay markaan arrintaan aragnay.
Haye.
Golaha wasiirada inta aan loo gudbin waxaan xiriirna lasoo sameeyey dowladda Soomaaliya, madaxa ugu sarreeya wasaaraha wuxuu yiri arrintaas culammada talaha ka bixiso. Wasiiradda ayuuna noo soo diray.
Haye.
Wasiiraddii ergaan u dirnay, Sheekh Cali Wajiis la fadhiistay.
Haye.
Waxay soo gudbisay hindisihii ay diyaarisay. Hindisahaas markaan fiirinay waxyaabihii shareecada Islaamka ka soo horjeeday oon aragnay, waa u qornay.
Haye.
Inta waxaa kuu muuqda qadka guduudan waa hindisihii ay soo gudbisay, madowga waa kii ay soo gudbisay.
Haye.
Wax yar adoo kaamirada ku aadinaya.
Qadka qoraalka madowga ah waa wasiiradu qodobadii aan ka soo dhex xulnay buugga ay soo gudbisay.
Haye. Haye.
Qadka gaduudkana waa taladii aan bixinay oo culamada Soomaaliyeed ay bixisay.
Haye. Haye.
Qodobadaas oo waxaa ka mid ah qodobka 16aad bogga 19aad, waxaa ka mid ah qodobka 17aad bogga 20aad, waxaa ka mid ah qodobka 21aad bogga 23aad, waxaa ka mid ah qodobka 24aad, waxaa ka mid ah qodobka 18aad bogga 26aad, waxaa ka mid ah qodobka 30aad bogga 26aad, waxaa ka mid ah qodobka 40aad bogga 36aad, waxaa ka mid ah qodobka 44aad bogga 38aad faqradda e, waxaa ka mid ah faqradda e, faqradda e, faqradda d, waxaa ka mid ah qodobka 46aad bogga 40aad faqradda j, waxaa ka mid ah qodobka 57aad bogga 47aad faqradda e, waxaa ka mid ah qodobka 63aad, waxaa ka mid ah maganala sidaas iyo qodobo kaletood oo fara badan.
Haye. Waa tahay, way badan yihiin dareemaya dabcan.
Intaasi waxaa waaye qodobada aan wax ka dhahnay, jawaabii aan dhahnana halkan ay ku qoran yihiin.
Haye. Haye.
Haddii aanu fiirinay waxay noqdeen, waxaad moodaa in buugga ay wasaaraddu u diyaarisaba dad aan Soomaali ahayn.
Haye.
Maxaa la Soomaaliya waa dad 100% muslim ah, suniyiin ah, madhabka hore uu yahay madhabka alimaam Maxamed bin Idriis Ashaafici, dad noocaas ah maba loogu talagelin.
Mhm. Haye. Mhm. Mhm. Waa gartay. Qodobada dabcan aad ay u badan yihiin.
Qodobadan waxay khilaafsan yihiin dastuurka dalka.
Haye. Haye.
Maxaa yeele dastuurka dalka shuruuc mabaadi'diisa asaasiga waxaa ku qoran
Mhm.
dowladda diinteedu waa dowladda diinta islaamka.
Mhm.
Waxaa ku qoran qodob kasta ee khilaafa shareecada islaamka wax kama jiraan waay.
Haye.
Kana waa nasakho, waa wuxuu leeyahay qodob kasta ee khilaafsan sharciga halkan ku qoran, sharci kasta ee khilaafsan wax kama jiraana ku qoran, waa lagu nasakhayaa.
Mhm. Mhm. Haye. Haye.
Taladii aan u gudbina marka wasiiradda meel iska dhigto ma ayna qaadan.
Haye. Maana qaadan. Waa tahay.
Kay iyadu marka horeba ujeedada u diyaarsatay ay golaha wasiirada geyso.
Mhm. Waan gartay.
Hadda golaha wasiirada waxay u dhaarteen iyo xildhibaanaduba dhaartii qarankay mareen, waa waxay ku dhaarteen diinta iyo dalka iyo dadka inay daacad u noqonayeen.
Mhm. Haye.
Waxa ugu horreeya oo mas'uuliyadda dowladdu ay tahay waa ilaalinta diinta.
Aad iyo aad.
Waxaa laga rabaa iyada inay ilaaliso diinta, nafta, maalka, sharafka oo qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed muslimkiisa.
Mhm. Mhm.
Haddii taas xadgudub lagu sameeyo, xadgudubku ma ahayn kaliya, waa kala duwan yihiin qof wax iska yidhi iyo xadgudub ka dhaca wasiir xeer dejin sameeyey, xeer sameeyey, xeerkaasu uu yahay xeerkii dalka u yiila mid khilaafsan, oo uu yahay kii shareecada islaamka khilaafsan, isla markaana haddana culammadii tala la weydiiyo oo fasalu ahla dikri laga dhigo, taladii culammada la reed maro, waa bareer.
Mhm. Haye. Mhm. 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 Waa tahay, wasiirkii ay qalad ay gashay dabcan.
Oo macnaa wasiir waa u bareertay.
Ah, okay.
Golihii wasiiradani ma aqaan inay weydiiyeen culammadu, ma la soo arkay, ma aqaan inay akhriyeen, ma aqaan inayna akhrin, laakiin hadday akhriyeen ay qaateen waa dhacda u baahan la xisaabtamid.
Mhm. Haye. Waa dadaaleen. Mhm. Haye.
Haddaynan akhrin na kula xisaabtamid u baahanta.
Mhm. Haye.
Waa taas mid aan u dalbanay, maadaama ay yihiin xildhibaan wasiiradayni waxay ansixinayaan waxa masiirkayna iyo noloshayna iyo diintayna caqiidadayna taabana ay yihiin, in ay naga qanciyaan waa mid aan u dalbanay.
Mhm. Mhm.
Waxa ay ansixiyeen marka wax diinta ka soo horjeeda ansixiyeen.
Waa tahay. Waa tahay. Qodobada maadaama hadda waraaqada ay ku hor taallo, dadku kumadooda baraarugsan kuwooda ugu waaweyn ee aad qalad ku fahamteen, bal hal iyo laba noo taabo, noo akhri.
Matalan haddaan ka soo qaadano qodobka hadda ugu horreeya meeshan oo culimadu talada ay ka bixisay, waa qodobka 16aad bogga 19aad.
Maxaa ku qoran qodobkaas? Haye.
Wuxuu leeyahay qofku wuxuu gelayaa dembi hadduu qof kale uu meel ku haysto isagoo raalli Ka ahaynin si uu ficil jinsiyeed ugu sameeyo.
Haye.
Macnaheedu waxaa waaye haddii uu qofku maalan nin raga hadduu gabar uu meel la galo
Mhm. Mhm.
iyadoon raalli ka ahaynin oo ku sameeyo isutag jinsiga, iyaduna ayna raalli ahaynin, dembi uu gelaya.
Mhm. Haye.
Waxaa maas ku jira hadduu raalli ku yahay, kala ajnabi ay yihiin, kala dembi malaa ku jirta.
Mhm. Mhm. Dembi male. Haye.
Waxaa taas waa banayn la banaynaayo zinada, waa dembi cad.
Haye. Waa gartay. Kow qodob.
Jawaabda bixina waa tana sida tan.
Haye. Haye.
Waxaa lihi laakiin hadduu raalli ku yahay waa wuxuu gelayaa
Mhm. Mhm. Waa tahay. Yani qodobkaas haddaan sii jilciyo.
wuxuu gelayaa dembiga uu cuquubo sharciga ku mudaysanayo hadduu raalli ku yahay.
Mhm. Mhm.
Haddii aysan jirin nikaax, laba qofood oo ayagu ku heshiiyey inay khalad sameeyaan, gabadhii sax haddii la kufsado waa dembi, kufsiguna waa dembi oo xoogga ah oo loo geystay, zinaduna waa dembi.
Mhm. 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 Haye. Aad iyo aad.
Hadday raalli iskula yihiin macsi inay sameeyaanna waa dembi.
Mhm. Marka meesha waxaa ku qoran.
Meesha waxaa ku qoran haddii ay raalli ku yihiin.
Mhm. Mhm.
Fiiri, haddaysan raalli ku ahaynin waa dembi.
Mhm. Waa dembi. Haye.
Xamaas yaala
Yani haddii raalli isaga yihiin inaysan dembi ahayn.
waa qodobka diin taas waa kow.
Kow, haye, kan kan labaad, qodobka labaad.
Qodobka oo halkan kale waxaa ku qoran qodobka 17aad bogga 20aad,
Mhm. Mhm.
duubitaan haddii la sameeyo oo ficil jinsiyadeed oo la sameynayo oo rag iyo dumarka isu tagayaan haddii la sameeyo duubitaan, wuxuu leeyahay duubitaan la wadaago amba baahin sawiro amba
Mhm. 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 Mhm.
canjallo jinsi oo aan sharciga waafaqsanayn waa dembi uu leeyahay.
Mhm. Haye.
Maalan haddii qofka uu shati haysto
Mhm. Waa la faafi karaa.
oo fursad loo siiyo inuu rag iyo dumarku ay ka arrintooda khaaska afuushanaya oo dharra istuubaan, dembi ma ahan.
Mhm. Haye.
Laakiin haddii sharti ayna haysan dembi waayo.
Shati aana haysanay dembi noqonaysaa. Maxaa ku talisay markaas?
Tani waa faaxishada oo la waxaynayo.
Mhm.
Xataa raggii ninkii naagta isqabay looma ogolay tani ma loo si diinta ayna qabto, waa ilaah asturay, waa in la asturaa.
Mhm. Haye. Mhm. Sax. Mhm.
Taas baan ku talinay oo cawrada biniaadanka in banaanka loo muujiyo oo waa xaaraan.
Haye. Mhm. Waa tahay. Waqtigan maadaama lagu yaryahay saa ii sheegtay qodobadan dul maraynaa.
Marka qodobadaasi
Kan saddexaad muxuu yahay kan saddexaad?
qodobka saddexaad inaad akhrisaad ugu yarto ficnaa leed, bal akhri bal qodobka saddexaad talaadan akhri maadaama hadda wakiil aan haysan qodobka saddexaad.
Mhm. Waxaa ku talisay waa Haye, haye. Waa tahay, aad mahadsantahay Sheekh Somow. Dabcan qodobka 16aad waan sheegnay qofku wuxuu u gelayaa dembi haddii qof kale uu meel ku haysto isagoo raalli ku hayn.
Qodobkaas
Waa qodobka noo soo sharaxday. Kan 17aad boggiisa 20aad waxaa ku qoran duubitaan la wadaagid ama baahin sawirro ama cajalado jinsi oo aan sharciga waafaqsanayn. Waa qodobka dabcan hadda ka hadlaynay. Qodobka 21aad oo meesha ku qoran dabcan saafilayna dooda aad ka keentay wuxuu yahay: waxaan caddaynaynaa in qof kasta oo u galmoodo ruuxaan qaangaar ahayn oo ka yar da'da 18 sano inay ka dhigan tahay kufsi cuqubad lagu ridayo. Yacni is Mhm.
waxa ugu sii daran ayuu ka mid yahay, maxaa yeelay 18 sano qofka gaara
Mhm.
lagama reebin nikaax xalaala
Haye. Oo.
guursado.
Mhm.
Haddii nikaax xalaal hadduu guursado kufsiga ku jira le 18 sano qofkiiba ka qofkii guursado.
Mhm. Waa
Gabarta 16 sano jirta ama 15 sano jirta hadaad guursato oo qaangaarka ah, ambase 13 sano 14 sano jirta hadaad guursato ee caadootay, waa dembi waana kufsigaa baa la leeyahay.
Mhm. Waa dembi Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Waa tahay. Daawadayaasha haddaan u sii akhriyay qodobka kale ee 25aad oo culummadu ay ka dhidhiyeen dastuur hindis sharciyeedka wasaaradda haweenka ay soo gudbisay, waxa uu dhigayaa.
Weliba qodobkan waxay dhahan ku noqon raal lahaw la dagaalan diinta cad waayo, sababta oo ah waxaa dembi laga dhigayaa 18 sano ka yar qofkii in la guursado.
Haye. Haye. Haye.
Taasna waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ay weliba waxa waaye mogta doqonta usha agtaa looga dhiftaa, kadibna idaa lagu dhiftaa.
Aad iyo aad.
Nabiga ayaa waxaa la ogyahay in umul muminiin sayyidatina Caaisha in 6 sano jir idoo yar nabiga lagu daray, markay qaan gaartay 9 sano gaartana loo guri geeyey, 18 sano idoo jirtana nabiga ilaahay oofsaday, ooba iyada 18 oo nabiga oofsaday.
Caaisha. Mhm. Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaa la dhawaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay khayru lbashariya, bani aadamka axadka uu khayr badnaay, ficilka asug oo sameeyey in lagu dayda ay heeday ayaa dembi noogala dhigaya, asaa weliba kufsi la leeyahay.
Mhm. Waa tahay.
Waa ka duwanta xataa qofka 18 sano kuma qaangaari iyo waa ku qaangaari, waa ka duwanto 18 sano gabarti lagu ka hor nikaaxsata Ninkii nikaaxsada hadduu la kulmo kufsi u sameeya la leeyahay.
Mhm. Waa tahay.
Taas waa dembi cad oo diin, waa baabi'in diinta islaamka la baabi'inaayo, duulaan cad ee qaawan ee lagu soo qaaday diinta islaamka.
Marka waa dembi cad dabcan. Waa tahay. Qodobada maadaama ay aada u badan yihiin, haddaan sii dulmaro qodobka 25aad boggiisa 24aad waxaa ku qoran, wuxuu leeyahay qof kasta wuxuu gelayaa faldambiyeed guursi caruur wixii ka yar 18 sano. Wax hadda ka hadlayn dabcan sida wadamada reer galbeedka ay ku dhaqmaan in qofka 18 sano markii uu gaaro uu qaangaaro.
Waaba diintaan ku dhahay, waxaad moodaa buugga in loo sameeyey Norways.
Aad iyo aad. Qodobka 18aad boggiisa 26aad wuxuu sii qorayaa, wuxuu reebayaa in laga ganacsado dhanka jinsiga caruurta dabcan.
Bilkuliya jawdeena fiiri, bilkuliya ganacsi oo dhan ma ogolota.
Aad iyo aad. Dabcan culimmadu waxay ku taliyaan qoraalkooda waa sax, laakiin sidoo kale waxaa xaaraan ah in laga ganacsado jinsi ahaan dadka qaangaarka, carruurta keliya ma.
Carruurta kali baahay waa laisu ka bedelayaa.
Aad iyo aad.
Dadaa sharti u samaysta ragga iyo haweenka isu tagaaya iyo nimanka isu tagaaba, falnacuudu billah, sharciga ka dhigta tiya dalkayna loo rabaa.
Waa tahay.
Wadankaan joognaa soo Soomaaliya muslim ma joogno.
Soomaaliya waddan Islaam.
Waxaas wixii ciddi keentay, wasaaraddii soo diyaarisay iyo wasiiradii ansixiyey, miyayna in lala xisaabtamo?
Waa tahay.
Maxaad dhihi lahayd?
Qodobka 30aad sii galayaa, maadaama qodobadu ay badan yihiin, waxaa ku qoran wuxuu ka digayaa cuquubana saaraya in carruurta lala galo daandaansi jinsiyadeed. Talada culimmada dabcan laba faray ku kala qoran tahay. Haddii lasoo dhaweyn karaayo, farta madow waxaa ku qoran waa wasaaradda sharciga ee keentay qodobada. Sidoo kale qodobka 40aad wuxuu sii dhigaya, wuxuu qeexayaa in eedeysanuhu uusan usoo dhowaan karin deegaanka dhibanaha, lana kulmi karin ehelkiisa oo dowladdu ay kala wareegeyso. Dabcan qodobada way sii badan yihiin. Qodobka 44aad farqada ee in la amro maxkamadda inay ku qaado kalfadhiyada dacwada meel qarsoodi ah.
Magac kalena loo sameeyo weliba oo eedaysana.
Aad iyo aad. Marka dabcan qodobadaas waa ay sii farbadiin intaas ugu filan saan filaya.
Qodobadaasi waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliya la wadaagno iyo baarlamaanka Soomaaliya oo waxaan aan ku baraarugsanayn iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Khayr, haddii uusan arrintaan arkin, waxaan leenahay qodobadaani waa qodobo diinta islaamka bil kulli ka soo horjeeda oon mari karin baarlamaanka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ana aan looga dhigi karin sharci aan looga dhigi karin.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa marka taal qodobadan in la sameeyo waa dembi.
Haye.
In culummada talada iyo la weydiiyo, iftadii culummada ay soo saartay oo qoraalkaas cad ay soo gudbisay layska dhigane, waxay muujinayaan ku talagalba in loo sameeyo oo marka horeba ay ku talagal ay ahaydba oo ahayd culummada hadday raacdana khayr, munkarka igu raacdo, haddayna igu raacina waxaan rabaan samaynaya, waxaan rabaan samaynaya.
Oo wasaaraddu qalad caadi ay gashay. Waa tahay. Waa tahay.
Sidaas daraaddeed waxaan filaynaa xukuumaddeena waa xukuumad islaami ah.
Haye.
Waxaan ognahay ra'iisul wasaaruhu nin aad u dukado inuu yahay, sooma, muslima, madaxweynuhu waa ruux muslima, guddoon baarlamaanka waaba nin shiikha.
Haye. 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 Haye.
Baarlamaanka waxaa ku jira dad badan oo Soomaaliyeed oon aaminsanayn kulligood inay muslimiin yihiin.
Haye.
Kuwa baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa inayna qaban.
Haye.
Labo, waa kuu soo socdaa.
Xukuumadda laftirkeeda inay ku laabato arrinta. Haye.
Haddii oo maalan nin wasiira oo hanti dhaco ama nin agaasima oo hanti dhaco, xeer ilaalihi qaranku hanti dhowrku waa soo eedayna, xeer ilaaliyuhu waarna u jiraya, waa la dacweynaa.
Haye. Haye.
Sax waay, sax waay, sax waay, sidii saxda ahayd waay.
Haye. Haye. Haye.
Laakiin haddii nin wasiir ah diinta uu meel kordhac ku sameeyo, xeer ilaaliyaha maxaa laga rabaa?
Waa tahay.
Inuu soo eedeeyo, maxkamaddu inay xakumto.
Ay xeer ilaaliyaha ma la xiriirtay arrinta, ma ku wargelisay wasaaraddu in qaladkan ay gashay oo laydinla tashtay, taladiina aan la qaadan?
Xeer ilaaliyaha waa la wadaagnay, waana rajaynayaa, wuxuu yidhi dukumenti keena, waa ogey doonaa, waana la wadaagnay.
Haye. Insha Allah. Haye.
Waxaan ka rajaynayaa mudane ra'iisul wasaare Khayre kow horta inuu xildhibaan wasiiradda inuu xilka ka qaado.
Haye.
Wasiiradii ansixiyey haddaynan akrin waxaa maha ku yaal, waa anugu waan u eedeysan yihin, sharciga u eedeysan yihin, soo mubahama sharciga u eedeysan yihin, mas'uuliyaddeedu ay guda waayeen u eedeysan yihiin.
Haye. Haye.
Hadday akhriyeen ay ku talagal sameyn, wasiiradday lamid yihiin.
Haye.
Hadday inta akhriyeen aqoon ayna u lahayn, waxaa la yidhaha ninka qaaliga markuu xukun rido, haddii uu xukunka ku gafo asoo dadaalaya ajir buu leeyahay, laakiin asoo aqoon lahayn hadduu xukmiyo iyo hadduu joor u xukmiyo, labadaba ahlu naar waay.
Haye. Haye.
Haddii wasiir golihii wasiirada arrintan diinta islaamka ka hor imaanaysa ay ayaku ansixiyeen, ay sax ay dhaheen barnaamijka in loo gudbiyo ogolaadeen, haddaysan iska baarin dembi ay leeyihin waa se khafiif, waana waa mas'uuliyaddooda meel uga dhicin.
Haye. Haye.
Hadday ogaal u sameeyeen Hadday ogaal u sameeyeen, waxaan rajaynaynaa in ra-iisul wasaaruhu dhammaantood xilka qaado, maxkamaddana lagu yiro.
Waa tahay, aad waa mahadsantahay, Sheekh Somow.
Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsan yahay afhayeenka golaha guud ee culimmada Soomaaliyeed, Sheekh Somow ayuu ahaa. Daawadayaal, sida aad daawanayseena ka warbixinayay hindise sharciyeed wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya dhowaan golaha wasiirada ay u gudbisay. Gun iyo gunaanadkii barnaamijka Wardoon ayaynu isla soo gaarnay. Qodobo kale ayaa inoo harsanaa, laakiin waqtiga ayaa naga idlaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Sheekh Somow waan u mahad celinaya. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, cimri iyo caafimaad.